Bismillahi raxmaan raxiim. Waqti adag baynu ku jirnaa, waa runtaas, laakiin waa fursad, waayo Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala fursad aynu ku bedelno adduunka, cadaaladda ku soo celinno, uu inagu tuso wareere muslimiintii idinkiibaa seexday, laakiin adduunku wuu idiin baahanyay. Gaalada iyo Yuhuudi markay adduunka xoogga yeesheen waa kuwa way fasaqiyeen, xaqdarro, gumaysi, dad kaloo la iibiyo oo wadamo kale la geeyo, dadka waddankoo la caayo, xaqdarray kusoo kordhiyeen adduunka. Marka innaga waa fursad, fursad weeye haddaynu geesinimo la nimaadno oo aynu ka kacno fadhiga, aynu islaamka sharaftiisa dadka tusno. Dadka Qasa oo 25 kilomitira, 25 mayla, waa 25, waxa weeye waa dhowr iyo 30 kilomitr ayaa waxa ay tustay islaamka adduunka. Hablihii yaryaraayee Ingiriiskii, Maraykanka ahaa, Yurubiyaankii ayaa sidaa u muslimaya, waayo waxay arkeen Qasa, iimaankooday arkeen, dadkaa faraxsan. Wax kasta kale aan tusno, xukunkana aan tusno, dhaqaalahana aan tusno, cadaaladda. Islaamku waa cadaalad. Fadhiga ka kac, adduunkaa kuu baahan wallaahi, iska daa wax.